Magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland ayaa si weyn isugu diyaarinaysa soo dhoweynta xubnaha ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo magaaladaasi u tegi doona ka qaybgalka shirweynaha mustaqbalka Soomaaliya oo lagu wado in dhowaan uu ka furmo halkaasi. Maamulka Jubbaland oo u xilsaaray guddi gaara arrintan ayaa haatan waxaa muuqanaya in qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka soconayso magaaladaasi, islamarkaana si rasmiya la isugu diyaarinayo shirkaasi daafurkiisa oo intiisa badan diiradda lagu saari doono intuu soconayo xaaladda guud ee dalka iyo samata bixinta nuuca doorasho ee dalkan ka dhici doonto hubantilaan haatan cagaha la sii gelaysa marba marka ka dambeeya. Xubnaha ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya haatan dhaliilsan nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta markuu idlaado muddaxileedka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo tirsan ay ka harsan tahay ayaa la filayaa in shirkooday ka soo saraan warmurtiyad xasaasiya, islamarkaana ay kaga digayaan halista dalka ku soo wajahan iyo siday wax u wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarkaeed ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka warbixiyey shirka lagu wada Kismaayo iyo waxa ka soo bixi kara, isagoo sheegay in shirkaasi Soomaali ay ku midoobi doonto.
Madaxda madasha waxay qaateen in bal talada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan laysla ogolayn oo aan laysla qaadan oo aan laysla gorfayn in lagu dhaqaaqaahi ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaali isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn ee dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo talo Soomaaliyeed oy ugu horeyso in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara waktiga haray. Waktiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo boodda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti, waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado, marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey, maxaan ku idhaahdaa, barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka.
Shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa si weyn waxaa indhaha ugu haya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyagoo ka dhor sugaya natiijada kasoo bixi karta shirkaasi wax uu ka bedeli karo qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo haatan lagu dhaliilayo inaysan diyaar u ahayn in dalka ay ka hirgeliso doorasho lagu kalsoon yahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.